Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsiga af Soomaaliga oo shaqal gaaban ah. Okay, marka hore waynu akhri doonaa, marka dambena waxaynu samayn doonaa ereyadaynu yar macnayn kuwa laga yaabo inay adkaadaan. Marka af Soomaaligii oo sii adkaanaya maqsuuntii dadkii baa kasii sii laabayo ama af Soomaali cusub oo maaragtay ayaa samaysmaya oo kii hore bedelaya, laakiin markaad eegto kii hore ayaa maaragtay aada u macno ballaaran. Haddaba baraf baa horeeya, baraf, bedel, waxaad oran kartaa belid oo kale, bilis, bohol, budul, tamar, teneg, tigidh, togo, tuhun, jaban, jecel, jirid, johorad, jugley, xabad, xero, xilli, xogo, xullub, kharash, khabayn, khibrad, kholid. Taas waa halkaas waa antida manadii da'da waa iskaga buuxiyo intaas oo maaragtay iyada af Soomaali maaha, laakiin akhrisun bay kordhinaysaa, waa la akhrin karaa. Khudrad, danab, debin, dirid, doqon, duluc. Waay, raran, rebish, ricidh, rogo, rubuc. Okay, sagal, seven, sirid, soco, subag. Waay, shamac, shebed, shimbir, shubo, shuruf, dhabar, dhebed. Halkaas waa dhebed, laba bood weeyaan, mid baa ka maqan. Dhibic, dholol, dhumuc. Waay, garab, gelelif, gibil, gogol, guddi, faras, feero. Halkaasu laba shaqal bay naga noqotay, iska dayin markii dambe. Feero, fikir, folosh, furuq. Okay, qalad, qare, qiriric, qosol, qulqul, kabta, kelbed, kiniif, kolka, kurs boo dumay. Waayo, marka waa iska macruuf qaar badani. Baraf waa la garanayaa, dee magaalada imka waa talaagada isticmaashaaba, barafku noloshu ka mid yahayba, laakiin asalkiisu waa marka jawigu aada u qaboobo ee biyuhu ay noqdaan solid ama ad ka noqdaan, oo ice baa la dhahaa in English. Kaasaa waxay af Soomaaliya baraf. Bedel, bedelku wuxuu noqon karaa qof magaciin bedel loo bixiyo, qof in shay la bedelayo marta qof loo celinayo, bedel la odhanayo iga soo bedelo, qof mid kale sii bedel. Bilis waa gabadh adeegta, qof maarata dumara oo weliba da' yar oo jaan fudud oo mar walba la dirto ayaa la idhaha, sida carruurta yaryar ee hablaha yaryar soo koraya oo kale ayaa la bilis. Oo markaa qofka haddii aanay hooyadu inan dhalin oo kale, alla bilis ma haysto bay odhanaysa, bilis ma haysto, oo macnihii adeega yaryar ee fudfudud iyo maaragtay waxyaalaha guriga laga qabanayo oo dhan iyo maaragtay u jaan fudud tahay markiiba qabataa, bilis baa la yidhaha. Markaa waxay Soomaalida ku mahmaahi jireen "buuriyo bilis ma leh", iyagoo ujeeda yacni inamadu dirasho ma leh, inamadu dirasho ma leh, kuma fiicna dirashada. Waaya, budul, budulku waa meesha markay xoolo maraan matalan ee dabeetana ciiddu jeecdo ee siiga ka kacdo ayaa waxa budul. Dad raggana waa loo bixiya sidoo kale budul. Malaha waxay uga jeedaan marka hooyadu aada ugu foolatee maaragtay rafaado ay dhaha budushu iga dhigay, kaa budul bay u bixiyaan, laakiin budulka asalkiisu waa sidaa. Tamar waa la garanayaa, oo tamartu waa awoodda wax lagu qabto, the ability to do work baa la dhahaa in English. Tamarta, xoogga, waa awoodda qofku wax ku qabanaya shaqo, hadduu qofku wax jiidayo, hadduu wax riixayo, hadduu wax qaadayo, hadduu wax xambaarayo, hadduu tuurta wax ku qaadayo, tamartaa waa awoodda maaragtay uu wax ku qaadayo, kartidaa uu wax ku qaadaya tamar leedhaha. Marka tamartana waxaa laga helaa cuntooyinka la cunayo. Hadduu qofku cunto waayo, markaa uu tamar beelayaayo, meel buu iska jiifsanaya, hadalka ma karayo, ma socon karayo, waxba ma qaadi karayo. Waay, tenig waa macruuf, waa teneg, teneg timir ku jirto oo kale. Tigidh waa la garanayaa, markaad bas raacayso kale, diyaarad raacayso oo kale, markaad dhakhtar u gelayso oo kale, waa baalka yara lagu siinayo. Markaad lacagta bixiso aad goosanaysid, lagu ahaysanaysid, marka adeeg baad lagu qabanaya. Markaad qaadato adeeg baad helaysaa. Marka togo, togo waa hal cana badan.
Nimbe tamartii, nimbe taagtii, togaay kaa maal, waa kuwii Soomaalidu yidhi. Marka waa hal caano badanoo sida toga oo kale wey caanaheedu. Marka caano badan baa laga maalaya. Marka ninka iska gacmaha jilicsanaya, waxba lisi karayn, in yar markuu ka tubisiiyo wuu iska tegaya. Ninka xoogga ahee si fiican oo caana uga saari kara, ninka magowdo caano badan buu ka maalaya. Togo. Tuhun. Tuhun waa markaad wax caddaynahayn inaad qof wax ku tuhmayso. Waan tuhmay baa la idhaa, oo maaragtay qofkii wax caddaynaya kuma haysid inuu waxaa sameeyey matalan. Okay, jaban waa wax jaban, rakiis weeyaan, waa wax lacagtiisu jecel, uu jecel yahay, ma way jeceshay, ma waxa waan jecelahay. Marka jacaylkuna ma aha un haddii jacaylku waraabo bod xagga hilba bod maahe, macnihi waa wax kastoo qofku ka helo. Qof baa Qur-aanka inuu akhriyo jecel, qof baa inuu safro oo dhulka maaragtay quruxda badan ee buuraha iyo dooxyada biyuhu socdaan iyo meelaha shimbiraha badan ka ceeyaan, meelahaas inuu booqdo jecel. Marka waa wax qofku ka helo un jecel. Jirid waa la garanayaa, jiridda geedka halka guud, yani waxa weeyaan dhulka uu ku hayo weeyaan ee u haysta ciidda iyo maaragtay geedka isku haysta, jirid baa la yidhaha, halka hoose weeyaan, xiidada intaan la gaadhin. Johorad. Johoraddu waa macdantee oo maaragtay lasoo qaato. Jugleyna waa xayawaan duula, waa shimbira laakiin weyn, dhulkana uu ku yaryahay, baadiyahoo kale unbaa laga marmar lagu arkaa. Xabad waa la garanayaa. Xabad mararka qaarkood waxaa loo isticmaala xabadda la rido dadka, xabaddan ka dhacda qoriga. Xabad sidoo kale waxay noqotaa midh, kow ama hal ayay noqotaa. Xero waa macruuf. Xero asalkeedu waxaa xerada xoolaha lagu xareeyo si bahal waana dareersan habeenkii oo kale maarata lagu xareynayo habeenkii, halkaa lagu oodayo, waagu ku beriya, dhowna laga sii daynayo subax. Xilli waa waqti. Xilli waa maxay? Waqti. Xogo. Xogo waa waxyaalo macluumaad la ururiyey oo la hayo. Xullub waa shaygu marka aanu kaa xigin maaragtay jiha quman, yala xullub bay naga xigtaa halkaas. Oo mathalan jihooyinka ra'iisiga ah, waqooyi iyo galbeed iyo bari iyo waxa la dhahaa koonfur baa la dhahaa. Saddexdaa afartaa jiho midna haddaan ahayn inuu dhinac kale yahay oo maaragtay jihaadka farcigaa uu yahay, xullub bay naga xigtaa baa la odhanaya. Marka tala waa galbeed, waqooyi. Galbeedna way xigtaa, waqooyina labadiiba way xigtaa. Waqooyi ma odhan kartid rasmiga, galbeedna ma odhan kartid. Halkaasoo kale waa xullub baa la odhanaya Soomaaliya, xullub bay naga xigtaa. Waayahay. Kharash horta khaadu waxay yidhahdeen Soomaalida, afka Soomaaliga asalkeedu maaha khaadu, waxay ka timi Carabta. Marka waa kaas wada kasta. Kharash waxa weeyaan waxaynu isticmaalnaa inagu marka qofku wax isticmaalo ama markuu lacag wax ku iibsado oo kale uu u baahan yahay, kharash baan doonayaa. Okay, khabayn waxa weeyaan iyadu waa af Soomaali rasmiya oo maaragtay, laakiin way kooban yihiin. Asalkoodu waxay u badan yihiin kelimaadka qaad ku jirta af Soomaaliga laga hadlo Carabi badan. Khabayntu waxa weeyaan berigii hore waxaa la odhan jiray wuu qariyey ama uu qarsaday ama uu xaseeyey. Waxa uu xaseeyey hebel oo markaa markuu meel dhir iyo wax dhex geliyo dadku arkayn, dabeetana uu idhaahdo halaa ku qariyo. Marka haddii qofkii islaadaydii ma helayo wax la xaseeyo, meel ood iyo geedo baxay iyo waxbaa la dhex geliyey. Markaa meel kasta khabaynta imka ayagu waxay u isticmaalaan malaa dhalinyarada iskuullada ka timiya, marka maaragtay wax la qariyo, wax la qarsado ayaa uu khabeeyey. Khibrad waa macruuf, waa waxa weeyaan experience weeyaan, waa shayga qofku maaragtay markuu in badan kasoo shaqeeyey ee uu maaragtay aad aqoon ugu leeyahay, khibrad buu waxa uu leeyahay qofkaas. Iska dhaaf kholid, iska dhaaf kholid baan uga jeeda, laakiin n baa la socotaa. Marka taas iyadu sidaas ku dhaafaynaa. Khudrad iyaduna waa khudrawaad, waa af Carabi, laakiin khudrad baynu nahnaa, saasaynu. Danab. Danab waa la garanayaa, danabka roobka ka dhaca weeyaan, maaragtay dhirta guba ee wixii ku dhaco maaragtay dilaya ayaa danab la yidhaha. Debin waa dadka qaarna debin bay yidhahdaan, dibin bay yidhahdaan, waa macruuf, iyaduna lama sharxayo. Dirid, wax la diray, lacagtiisa aad baan ku diray oo kale weeye, qofkii hebel alaabtii baan u diray, dirid weeyaan. Doqon ama doqon, kolba sida loogu dhawaaqa un baa lagu garanaya inuu rag yahay, inuu dumar yahay. Haddii doqon la yidhaa nin, haddii doqon la yidhaana waa maaragtay gabadh. Waa qof aan caqli fiican lahayn oon hore wax u fahmin weeyaan ayaa looga jeedaa. Duluc. Dulucdu waxa weeyaan waxa looga gol leeyahay, dulucda sheekada ma waxa looga socdo marka la leeyahay. Waayo, raran waa la garanayaa. Raranka waxa weeyaan meesha marka dab lagu shiday ee maaragtay dabkii weli aan dab waaweyn oo ololaya ka muuqan, laakiin dambas kulul iyo ama dhimbiilo yarna ay ku dhex jiraan ayaa waxaa la lahaa raran.
Mararka qaarkoodna raranka iska cadceedda caadigii marka dhacday dhulku kuliyana raran way ku sheegaan dadku, labadaba way noqon kartaa. Rebish waa rabshid, waa dhibaatayn, buuq iyo rabshid sameeyo. Ricid waa lafaha yaryar ee dhabarka ee isku maaragtay sida silsiladoo kale u samaysan, Ilahay ugu talagalay qofku inuu foorfoorsan karo oo dhabarkiisu aan noqon wax bir oo kale oo maaragtay bilaa socda. Rogo, rogo waxaa rogo waxa weeyaan laba qof oo isdilaya matalan, waar ninka rogo baa la odhan karaa. Macnihii waxa weeyaan hadduu iminka isagu kaa sarreeya, markaa iska hooseysi adigu oo rogo xag kale. Rubuc, rubuc iyadoo af Carabi, laakiin waa iska af Soomaaliyeed. Macnihii waxa weeye waxyaalihii markii aynu ganacsiga iyo wax iibsiga baranay afafkii maaragtay hirgalay buu ka mid yahay oo rubuc waa af Carabi oo kiilooga marka loo qaybiyo maaragtay afar meelood meel ka mida weeyaan. Kiilooga waa 2 nus kiilo, haddana kiilooga waa afar nusradal, haddana kiilooga waa sideed rubuc. Nusradalkii baa laba loo sii qaybinaya, rubuc baa soo baxay. Okay, sagal. Sagalku waxa weeyaan jawi ka soo baxaa xilliyada waagu, xilliyada maaragtay fiidkii oo kale. Markaa waa roob meel fog ka da'aya, dabeetana wuxuu sameynayaa iftiinka caydu isku gudbayaa, hadh oo kale wax buu sameynaya. Marka saasuu hawada ugu isugu taagayaa, meel madow baa soo baxaysa samada ka mid ah, samadii oo meel madow yani hadh samaysay ayaa la arkayaa. Sagal baa la idhaha. Marka magacna dadku way ka isticmaalaan oo way u bixiyaan hablahoo kale, sagal waa loo bixiyaa. Seven waa xilli. Iminka seven abaaraadkii bay ka odhan karaan, sevenkii abaartu dhacday ama seven oo maaragtay waxay u isticmaalaan xilliga, macnihii sanad beri soo maray oo kale, seven abaareed, seven colaadeed, waqti bay saasay ku isticmaalaan. Waayo sirid, sirid bay ahayd, laakiin laba raba ka dhigay sirid weeyaan. Waa markaad qofka khiyaamayso. Sirid waxay uga jeedaa qofka markaad khiyaamayso. Socona waa daba garanaysaa, soco wey, horu soco. Subag waa macruuf, shamac waa macruuf. Shabed waa gabadh dhalinyaraa weeyaan. Asalkeedu waa shaaba, waa af Carabi, laakiin shabed bay marka shabed ayay dhahaan. Bilcaana waa marinayaa iyadana Soomaaligu kaas Soomaaligu wuxuu leeyahay dee ereyasku macnaa buu leeyahay kolley. Shimbir waa la garanayaa, shimbirta duulaysa. Shubo, shaaha shubo. Shuruf, shuruf waa marka qofku dhidido, maarata jirkiisu dhididkiisu ur sameeyo, shuruf baa ka uraya saas. Dhabar waa dhabarkii. Dhebed, dhebed weeyaan halkaasi, dhebed maha, dhebed waa caagada weeyaan. Caagadda ayaa u isticmaalaan reer miyiga oo kale markay biyo ku dhaastaan, dhebedi meeda bay dhahdaan, caagadda biyaha ay ku dhaasanayaan weeyaan. Weliba caagadaha maaragtay caagade maaragtay dhuudhuuban oon shirikaan ka weyn maaha, caagadaha dhexdhex weeyaan. Dhibic waa la garanayaa, dhibicda roobka, dhibic biyo ah, dhibic caanaa, wixii tifidhaadeen maaragtay dareeraha. Dholol, qofkaas waxa uu dhololay waa markuu qofku waxa uu maaragtay leeyahay had iyo jeer niyadu ku hayaa lix ilaa lix wuxuu doonayaa inuu waxa ogaado ma waxa inuu helo. Matalan qof dhoof jecel oo kale wuu u dhololay baa la odhanaya. Waayo dhumuc, dhumuc waa shayga dhumucdiisa, shaygu matalan ba musbaarka yar iyo sabaradda ciidda lagu qodo ama dhulka lagu qodo ay kala dhumucooyin baa laleeyahay. Dhumucda maxay? Yani waxa weeyaan haddii aad shay waxaa laga yaabaa gacantaada aad saagulaysa inuu dhex galo, gacanta ku dhex babo, shayna gacantaba iskama geen kartid. Waaba dee birta leyrka oo kale. Birta leyrka haddaad soo qaado, haddana aad soo qaado waxa weeye musbaarka lagu dhufto jingadaha, dee isma dhumuc leega. Musbaarka gacantaada wada gelayaa, birtuna way ka weyn tahay, gacantaada iskama keeni kartid. Taasoo kale weeyaan dhumucdu waa saas. Shamac, I mean garab, garabka waa la garanayaa. Gelelif, gelelifka waxa weeyaan marka meel waxyaalin oo kale, sida matala cunto oo kale ama alaabo la guranayo, la boobayo oo kale, dabeetana maaragtay lagu soo yaacay maaragtay meeshii wixii oo dhan laga wada gurto, waa la gelifay. Ama adigu waa Soomaaliga inta badan la isticmaala maaha, laakiin qaabkaasay noqonaysaa. Gibil waa awrka la rarayo marka la guuro, rarka sare sida dhigaha iyo waxyaalaha maaragtay la saarayo iyo rarkaa sare ayaa la odhanaya gibisha la saaraya la odhanaya. Gogol waa macruuf, guddina waa macruuf, waa dad hawl loo diray, loo xil saaray inay qabtaan. Faras, farasna mana feero, feedhona waad odhan kartaa feedho, inkastoo aynu shaqal gaaban ka hadlayni. Marka iyadana feeradu waxa weeyaan aynu iska sharaxnay, waa afka xagga koonfurta laga isticmaalo. Feero waxa weeyaan kaawiyad weeyaan. Marka feero waa kaawiyad bay inagu nahnaa. Hargeysa oo kale iyo dhulkan waxa laga isticmaalaa feero, kaawiyad baa laga isticmaala. Feero waa kaawiyadda, feeraynna waa ficilkeeda, waa kaawiyadayn weeyaan. Fikir waa la garanayaa, waa qof fikiray. Folosh waa af Soomaaliga laga adag yahay. Folosh waa wax Waxba kama jiraan weeyaan. Folosh waa maxay? Waa waxba kama jiraan. Nin baa gebiyo wuxuu yidhi, yacni reer buu markaa maaragtay sheegi lahaa, wuxuu yidhi, mar haddaan fara gursoon iga furhaynin, folosh weeye. Maaragtay intii dambe waxba ku dari maaye, yani waa gabay bay ku jirtaa adoo calaa kullin. Folosh markaa waa qof iska hadlaya, waxba qaban karin, waxba ku yeeli karin, oo meel ka faanfaanaya ama iska hadlaya oo kale. Furuq waa maxay? Furuqna waa cudur maaragtay uu keeno virus oo muddo hore dhacay. Dadka iminka hadda tallaal badan baa lagu sameeyey, uu dabar go'ay. Ka furuq baa la odhan jiray. Waaye marka dadka soo isku heeraa jireen, furuq ku dil bay ku odhan jireen carruurta reer beriga hore. Gal waayahay, waxa weeye qaas soo maaha. Qalad, qalad, qofku markuu qalad galo. Qare waa xabxab. Qiriiric waa markay naftu ka sii baxayso noolaha. Qiriiricdii u dambeysay ba ay sii, macnihi waa sanqadh hiiraag yar oo sii baxaya marka u dambeysay. Qosol macruuf waa la garanaya. Qulqul waa wax dareeraya, qulqulaya, sida biyo qulqulaya socda. Kabta, kabta waa qofku xidho. Kelbed, kelbed waa bahal lagu qabto biraha iyo waxaas dhismaha baa lagu isticmaalaa. Marka waa bahal saas u qabsanaysa oo maaragtay laba af oo saas u qabsanaya leh, kelbed baa la dhahaa. Kiniif, kiniifna waa af Jabuuti weeyaan, afka reer Jabuuti weeyaan. Kiniif waxa weeyaan suuli bay ka dhigan tahay, kiniif bay dhahaan. Kolka, kolkana waa marka. Marka waxa weeye saayasa ama kolkaa waa saas u yeelana. Kolka arrinku waa caynka. Kolka af Soomaaliga hore kolka. Maxaa u dambeeya? Kurus. Kurusna waa macruuf, lama sharxayo. Asalaamu calaykum.